ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سلمة بن الأكوع، سلمة بن الأكوع، كان سلمة بن الأكوع من أشد الناس بأسا وأشجعهم قلبا، يسبق الفرس عدوا، qaalaha almu'arikhuun. Saxaabiga la yidhaahdo Salamatu bnu Lakwac qisadiisii iyo taariikhdiisii ayaynu halkan ka gelaynaa in shaa Allahu tacaala. Saxaabigaasi wuxuu ku caanbaxay, saxaabiga waxbuu caan ku ahaaye, orod iyo dheerayn, xataa fardaha uu ka badiyo, xataa fardaha, sida aynu qisadiisa soo gaadhay ama Bukhaarigu soo guurin jiray riwaayaadkiisa qaarkood, fardaha uu ka badinayay. Markii liqaaxu Rasuulillaahi la dhacay sala Allahu calayhi wasalam, geeli nabiga ninkii wuxuu ahaa geelaas magaran soo dhiciyey buu ahaa. Insha Allah waxoogaa namuudaja musanifku yaanu ku dheeraanbe ayuu halkan ka sheegi doonaa. Kaana wuxuu ahaa Salaamata bnu Lakwac min ashaddi nnaasi, dadka kuwa ugu daran, ba'san, xagga balaayada, wa ashjacihim, kuwa ugu dhiiran buu ahaa, qalban, xagga qalbiga, oo wayasbiqu lfarasa cadwan, haddana faraska ka badiya orodka. Qaalaha kelimada waxaa yidhi almu'arikhuuna, kuwii taariikhdiisa wax ka soo guuriyey baa sidaa yidhi. Hal ataaka naba'u Salamata bni Lakwac? Inahu ucjuubatun min acaajiibi dahri wanaadiratun min nawaadiri zamani, fahuwa cadaaun laa yusbaq waraamin laa yukhdi wamiqdaamin laa yahaab. Hal ataaka, ma kuu yimid, dhagaystow, naba'u Salamata bni Lakwac, warkii Salama binu Lakwac miyuu kuu yimid? Innahu Salame ucjuubatun, yaab buu ahaayo, min acaajiibi dahri, zamanka yaababkiisa ka mida, wa naadiratun, dhif buu ahaa yar oo min nawaadiri zamaani, zamanka yani dhifafkiisa yar, waxyaabaha dhacee zamanka dhexdiisa yar ayuu ka mid ahaa. Fa huwa Salama cadaa-un, dheereeye orod badan buu ahaayo, laa yusbaqu, aan laga dhaqin oon laga badinin, waraamin, toog badan uu ahaa, laa yukhdiu, aan la gafin meeshuu gano, wa miqdaamun, horay u gale dagaalka xaggiisana ku geesisan buu ahaayo, laa yahaabu, aan cidna ka haybaysanaynin, wa muqaamirun, isbiimeeyuu ahaayo, laa tantahi, aynan soo dhammaystirmaynin, cajaa'ibu muqaamaraatihi, isbiimayntiisii yaabka badnayd ayna soo dhammaystirmaynin. Taqra'u, waxaad aqriyi, akhbaara quduulaatihi, geesinimadiisa wararka ku saabsan baad aqri'i, qaari ow, fa yukhayalu, waxaa lagu moodsiin, ilayka adiga, annahaa iyadu darbun, qayb inay tahayo, min al asaabiiri, beena ah, asaabiirul awaliin, akaadiib iyo wax la mida inay tahay baad u qaadan. Dadkii hore beena beenahoodii waxay sheegi jireen sheekooyin waxaa jira, ma ogtahay, tacbiirka asaxooda uu aad u baciid u yahay baa jira mo, oo waxaa la yidhaahdo maalan khuraafa, waxaa la yidhaha khuraafaadka laga sheego oo kale, asaadiirta waxaa lagu sheegay asaadiirul awaliin, ma hada ilaa asaadiirul awaliin. Nabiga dacwadiisa markay ka hortagayeen, wax kaste oy ku istibcaadsanayaan bay keenayaan, moogta, kufaara Quraysh. Markaasa mar waxay odhanayaan: ma hada ilaa asaadiirul awaliin, xadiidu khuraafa wey, waxan waa khuraafo sheekadiisii, amawtun uma bacthun uma xashrun, xadiidu khuraafata yaa Umma Camrin, waa kay ohan jireen. Marka waxaa asaabiirta le akaadiib lasoo ururiye weeye. Wamaa hiya, mana aha, bilasaabiiri, beenaan lasoo ururiyey ma aha. Faqad rawaaha, waxaa wariyey qisada Salame, ashaykhaani, labadii sheekh baa wariyey, waa Muslimun Albukhaariyi. Wa ahbataaha, way sugeen qisadiisa, fii saxiixayhima, labadooda saxiixee Saxiixu Lbukhaari wa Muslim bay ku sugeen. Kaana waxaa ahaa lisalamata bni Lakwac, Salama bnu Lakwac waxaa u joogay, fii Maka amwaalun, xoolo iyo wa caqaarun, maguurto, guryo iyo xoolaba uu ku lahaa Maka dhexdeeda. Factanaqa, wuxuu qabsaday, alislaama, islaamkiibuu qabsadayoo, wahaajara, wuu hijrooday, ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisu uu hijrooday. Wakhallafa, wuxuu kaga tegay, waraa'ahu, gadaashiisana, kula maa yamliku, wuxuu hananayo o dhan. Wax alla wixii xoolo iyo maguurto ee gacanta ugu jiray Maka ayuu kaga tegayoo Ilaahay iyo nebigiisa ayuu hijrooday. Dabeetana wajacala, wuxuu gudagalay, yacmalu, inuu shaqaysanayo, fi lmadiinati, Madiine, magaalada Madiina dhexdeeda ku shaqaysanayo, saa'isan, layliya isagoo ah, fardaha layliya. Fardaha ayuu layli jirayoo qof baa moogtahay.
Markii miyiga aan joogi jirnay, waxaa jira qof riyaadada ku yar fiican oo wax layliga yaqaan oo loogu yeeran jiray. Dadka ma garanaya gaadiidka geeliya inay layliyaan rabaan, farsamadaa ku dheereeya ayaa jira. Qof waliba moogtahay xirfa ama mihnada gaara ayuu gaar maahir ugu noqon karaa. Marka taas mahaaradeeda yaqiinay. Wuxuu yaqiinay saa'is buu ahaa lifarasi Dalxata bni Cubaydillaahi, Dalxata bni Cubaydillaahi faraskiisa ayuu layli jiray, liqaa'a dacaamihi, cunadiisa un si uu ugala kulmo, halkaa ugala soo baxo. Famaa kaana muunan ahayn Salama yuriidu kii doonaya min addunyaa, addunya xaggeeda, hayra luqaymaatin, luqmado wax ka soo hara, yuqiimu uu ku toosinayo bihaa luqmadahaas sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosinayo. Maogtahay qofka waxa kala haya qaaliban duluucdiisa, feerihiisa iyo axshaacdiisa kala celinaya waa uuska iyo cunnada. Haddii waxaasi meesha ka baxaan, qofku uu soo godan, uu soo laabanaya. Saa awgeeda sulbigi, laftii dhabarka ee toosnaydna way soo godanaysaayo, qaabkii rukuucda ayuu qofku u ekaanaya, xaduraakic buu gaarayaaba. Marka taasuu dhabarkiisa ku toosinayay weeyaan. Luqaymaadu muuusan wax ka soo hara adduunyo ka rabinoo yuqiimu bihaa sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosiyo, wayastaciinu uu u kaalmaysta bihaa luqmadaha, u celi damiirka, calaa daacati illaahi waaljihaadi fii sabiilihi, Ilaahay daacadiisa iyo jidka Eebbe inuu ku dagaalamo. Walacallaka laga yaabay ayuha alqaari'u, kitaabka ninka aqriyayow, alkariimu ee wanaagsanow, qad nasaca inuu ku jiito bika adiga inuu ku jiito ashawqu cishqi inuu ku jiito ilaa samaaci darafin, qayb dhegaysashadii aad u cishqisan tahay oo min akhbaari hada alfarisi, wiilkan fardafuulka ah wararkiisa ka mida. Waxaa laga yaabaa buu ku yidhi, moogta sheekadii soo socotuu kuu dufminayaa sheekhu si aad maaragtay u jeclaysato. Wuxuu ku yidhi qaari aan kitaabka aqriyayo, waa laga yaabaa inuu kusoo yara jiidanayo inaad dhegaysato xoogaa ka mida wararka wiilkan fardafuulka ah, iyo walwuquufi istaag aad u cishqisan tahay calaa bacdi cajaa'ibihi, cajaa'ibtiisa qaarkood aad maaragtay dul istaagtana inaad u cishqisan taha laga yaabaa. Fa ilayka qaado, ismu ficli amri weeye ilayka halkan oo kale. Ilayka canii fa inaka lam tusib bimusiibatii. Haweenaydii ma googtahay nabigaa soo maray haweeney qabri dul ooyeysa. Kusuya nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ittaqi llaha wasbiri buu, Ilaahay ka cabso, iska sabir buu ku yidhi. Da qabrigan aad dul ooyeyso waxbana kaaga soo bixi maayo, waxbana soo ceshan kari maysid. Marka sabirkaas adigana khayr baad ka heli, naftana waad ugu raaxayn, labadaasba way ka imanay. Sabir weeye, soo ma aha? Kolkaasay tidhi ilayka canii fa inaka lam tusib musiibati. Ilayka canii, iga fogow wey, xaggaa iga fogow wey, adiga wixii igu dhacay kuguma dhicine iga durug bay tiri. Waadan baa loo sheegay oo lagu yidhi nabigu ahaa qofkii aad ilayka canii kulahayd. Gurigiis nabigay timid, falam tajid cindahu bawaabin, waa tii la odhan jiray. Kolkaasay tiri kuma garayn rasuulka Ilaahayow. Nabiguna wuxuu ku yidhi inama asabru cinda sadmati luulaa, sabirku waa gujada hore. Dee hadda dan baad u sabri, micid baad soo ceshan kartaa. Sabirka laguu sheegayo waa jazaca koobaad, argagaxa. Qofku hadduu maaragta iswaalo, islaba rogo, xaaladii ka baxo, uusan isxakamayn, dee hadhow baan sabri doonaa, hadhow sabir taagwaabaa kaa leyda, waxba ma soo ceshan kartid. Sabirkaagu wuxuu noqon kii taag la-aanta. Marka sabirku waa kaa hore. Ilayka canii wa ilayka qaado shay-an shay minhaa akhbaarta fariska ka mid ah. Kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bialfin wakhamsimiatin min asxaabihi, fiihim Salamata bnu Lakwac yuriidu alcumra, cumrat lxudaybiyu rabaa inuu kaaga yaro sheekeeyo, waxoogaa darafoo yar na uu ka sheego. Waagii aynu kitaabka Raxiiqulmakhtuumka marayn ayuu si fiican u faahfaahiyey. Xaafidkuna markuu xadiidkan marayo, xadiid Xudaybiya, Ibnu Xajar Casqalaani asna wuxuu u faahfaahiyaa si dabada u bixiyaa, dabada ayuu u bixiyaa cumrat Xudaybiya. Salamata bnu Lakwac yuriidu isagoo doonaya alcumra. Falamaa balaqa markuu gaaray rasuulku Qurayshan, Quraysh markuu gaaray, markuu gaaray dhow Qurayshan, Quraysh markuu gaaray, faacilku wuu dambeeyaaye, naba'u khuruujihi, soo bixitaanka xabiibka warkiisu markuu soo gaaray, qaamat way istaagtay lahu nabiga, turiidu iyadoo doonaysa Qurayshi an tasudahu, inay u diido can ilbeyt alxaraami, beytka xurmada leh. Qurayshi inay beytka ka hor istaagtay doontay. Fanazala wuu degay xabiibku sala allahu calayhi alayhi salaatu wasalaam, isaga iyo waman macahu, ciddii la jirtayba, fi lxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Wa wafada wuxuu wafdiyeeyey Cuthmaan ibna Cafaan ilaa Maka, Maka ayuu u wafdiyeeyey oo u diray safiiran, isagoo safiir u ah baynahu wa bayna Qurayshin. Safiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sufaradu ma ogtahay, ma xadidna sida inagu imika aanu naqaano. Safiirka waxaa loo yaqaanaa zaciim dowlad dirsatay oo maaragtay muhiimaadkeeda uga shaqeeya dowlo kale gudaheeda ayaa la yidhaha safiir. Saasaa la yidhaha, waa qof zaciima dowlaa dirsanaysa, dowladdaa kale ay xafiis ka dhex furaan, muhiimaadkii dowladdani ay lahayd, hadday socdaallo tegaya ahayd, hadday sulxi ahayd, hadday maaragtay albara walbara lidowlatihi, wala iyo baraba dowladdii uu ka yimi buu u hayaa, ciduu ay doontana uu xidhiirinaysa, bixaytu hadday tan iyo isku dhacantuu ka yimid alaabta loo ururiyo ba la yidhaha hor iska tag adigu la qolay inaad meesha u joogtay. Xaaladaasa safiir la yidhaha. Laakiin safiirnimada hadda la wada ee loo isticmaalayo waa risaalooyinkii la dirayay, hadda lagaba kaaftoomay ciddii loo dhiibayey ee warka qaadayey, ama heshiis ama xarbo wixii dhacaya loo soo dhiibaya, xaggaana looga soo dhiibi lahaa, xaggana laga diri lahaa, safiirkaasaa la yidhaahdaa. Safiirka oo sax ana wuu jiray nebigu inuu dirtay, matalan Maka intuu ka dirtay ayuu Madiine u dirtay. Safiirka caanka ee wakhtigaana ninkii reer Cabdidaar ee saxaabigii jaliilka Muscab ibnu Cumayr ee qutila yowma Uxud, maalinkii Uxud shahiiday, ayaa safiiru rasuulillaahi ila almadiina lay odhan jiray. Safiirka ugu caansan safaradii nabigu dirayna safiirkaasuu ahaa reer Cabdidaar, saaxibu liwaa'i, calanka saaxibkiisa ahaa. Maalinkii dee Cabdiraxmaan bin Cawf baa odhan jiray: qutila Muscab ibnu Cumayr wa huwa khayrun minii. Muscab ibnu Cumayr isagoo aan iga khayr badan baa la dilay, xoolo badan buu yeeshay moogta. Lam najid lahu maa nukafin, waxaan ku kafanna waan weynay, ilaa burda, hal macawisa mooyaan. Idaa qadaynaa bihaa ra'sah, madaxa markaan ku daboolo, badaa rijlaahu, lugaha muuqanayay. Wa idaa qadaynaa rijlahu, labadiisa lugood markaan ku daboolana, badaa ra'suhu, madaxiisaa muuqanayay. Wax kale waan u weynay. Hadda anna waxaana xoole allaysiiyaba Cabdiraxmaan bin Cawf ka wadaa moogtahay. Adduunyadana waxay inta badan ay la socotaa fitno weeye. Marka xoolo waa fitno weeye. Ilaa man qaala bilmaali hakada wahakada wahakada, xadiidkii ahaa kaawanka qabso. Laakin alakhbaara, wararkii, maa labitad, mayna nagaanin, an jaaad, inay la timid, bianna Qurayshan, Quraysh, qatalat, inay dishay Cuhmaana, Cuthmaan inay dishay. Durba war baa soo duulay, safiirkii nabiga waa la dilay baa soo baxday degdegsi ah, Cuthmaan ibni Cafaan. Facazama rasuulu, rasuulku wuxuu goostay sala allahu calayhi wasalam calaa xarbihim, dagaalkooda ayuu goostay. Qof kastoo maaragtay Cabdicasiisana go-aankiisa uu qaadan lahaa wey. Safiirkii aad dirsatay ihaanaa ugeed haddii la dilo, waa inaad go-aan u xaabxaabsato meelay tahay ku dhigtaba, inta kalena inayna safiirkaasi wadadiisii aad mariso oo maaragtay ama la dilo ama laga guulaysta cadowga isaga. Dabeedna nabigu go-aankaasuu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Wadacaa, wuxuu u yeeray almuslimiina aladiina, muslimiintii, macahu, maciise ahaa, ilaa mubaayacatihi, la heshiiskiisa, cala alqitaali, dagaal iyo walmowti, dhimasho ay kula heshiiyaan. Nabiguna muslimiintii 1500 buu halkan ku sheegaya, laakiin akharu asxaabi siyar waxay soo guuriyaan 1400 iyo xoogaa inay ahaayeen, oo tiradu ayna sidan u buuxin, 1500 ee saxaabi inayna sidan ahayn. Asxaabu baycati Ridwaan ragga loo bixiyo, suuraddan inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ay ku soo degtay ee ilaah ilaahay laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim, kuwaas weeye baycatu Ridwaan. Baycada la baxdayna waa tan uu hadda ka sheekeynaya musanifku raximah llahu tacaala. Qaala Salamata bnu Lakwac wuxuu yihi: lamaa dacaanaa, markuu noo yeeray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa mubaayacatihi, la heshiiskiisa, cinda shajarati, geedkii agtiisa, baayactuhu, waan la mubaayacoodo, la heshiiye nabiga, awala annaasi, dadka bilowgiisa. Uma dafiqa almuslimuuna, muslimiintii waxay gudagaleen, yubaayicuunahu, nabiga inay la heshiinayaan, xataa idaa balaqa, markuu gaaray nabigu, naxwa, wax u dhow, min nisfi nnaasi, dadka kala bar markay socdaan, iltafata ilaya, wuu isoo milicsaday, wa qaala, wuxuu yidhi: baayica Abaa Salama, Abaa Salama haddana ila mubaayaco. Faqultu, waxaan idhi: qad baayactuka, waan kula mubaayacooday, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, fii awali naas, dadka bilowgiisii ayaaban ama kula mubaayacoodaan idhi. Qaala, wuxuu yihi nabigu: wa aydan, war mar kalena ila mubaayaco. Fabaayactuhu thaaniya, mar labaad baa nabiga la mubaayacooday. Wa cinda dalika, waqtiga agteedu, ra'aani iyo arkay calayhi salaatu wasalaam nabigu aczala, anigoo waranla ka ah, min asilaaxi, qalab, waranle anigoo ah ayuu i arkay qalabka xaggiisa aan waxba wadan. Aczalka waxaa la yidhaha qaab baabi silaax markii la joogo, horta aslu luga waxaa la yidhaahdaa nascu shayi min makaanihi, shayga in laga saaro makaankiisii. Maalan qof baa waali ahaa, amiir buu ahaa, guddoomiyuuba ahaa, markaasaa dhada huwa maczuulun, waa laga saaray makaankiisi, mogta, waa la casiliyaa, waa la casilay. Inagu luqahaan waa la isticmaalaba, hebel waa la casilay, haama waa is casilay, isagaaba isa saaray wey, meeshii makaankiisii isagaa iska saaray. Casliga asal saasaa la yidhaha, meeshii waxaan makaankuu joogay oo laga saaraa la yidhaha. Marka de maadaama oo baabul qitaal lagu jiro, asal qitaal waxaa u ah shaksigu Inuu musallix yahay oo qalab uu wato wey, inuu hubaysan yahay wey, inuu hubaysan yahay wey. Hadduu dee aczal noqdo, wuxuu noqon qof ka baxsan nidaamkii dagaalka, ka baxsan buu noqon oo ka saaran buu noqon. Dabeedna waranle ayaa halkan oo kale ayaa la yidhaahdaa. Tasalux waa manduub waa kan odhan jiray, cibaare irshaad baa noqotay, irshaadka odhan jiray: atasalluxu manduubun wajaba likhawfin ama nadban wajaba likhawfin. Cabsida waa waajibba qalab inaad leedahay. Mar walba muslim waxa ugu yara watay inay ushiisa noqoto, waxa ugu yar ee wataa inay ushiisa noqoto iyo famaa fawqaha, wixii ka sarreeyo uu isku difaaci karo, hadduusan cidnaba siyaalaynin oo usan weerarin, gacan qabsigaa inuu wato weeyaan. Laa yatruku lmu'minu casaahu, xadiid bay ahayd. Marka anigoo aczala ayuu arkay min asilaaxi, fa acdaanii, wuxuu siiyey tursan gaashaan axtami aan isku ilaaliyo bihi isaga. Uma jacala almuslimuuna, muslimiintii waxay gudagaleen yubaayicuunahu xataa idaa balaqa, markuu gaaro aakhira annaasi, dadka intiisii u dambaysay nabigu markuu socdo, iltafata ilaya, mar saddexaad buu isoo milicsaday oo waqaala, wuxuu yidhi: alaa tubaayicunii, maad ila mubaayacootid ya Abaa Salama? Waqultu, waxaan idhi: qad baayactuka, waan kula mubaayacooday, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, fii awali nnaasi wa fii wasatihim, dadka bilowgiis iyo dhexdoodaba waan kula mubaayacooday. Qaala, nabigu wuxuu ihi: wa aydan, mar saddexaadna ila mubaayaco. Fabaayactuhu, waan la mubaayacooday, athaalithata, markii saddexaad. Intan keliyaaba kugu filaa Salamata bnu Akwac cala makaanatihi inaad fahanto makaanadii uu lahaa fi lba'si washidda walqitaal waljaraa'a, wixii uu lahaa iyo cadwiga laftiisaba inaad fahanto, intana kaagaga filan. Haddabana uu sii wadaag saddex jeer nabigu inuu kusoo celiyo: ila mubaayaco haddana Salamo, haddana ila mubaayaco, haddana ila mubaayaco. Xoogaa sir ah malaha way ku jirtaayo, arrintan soo socota ayaa sir ku qarsoon ah. Mubaayacadan badan ee nabigu la mubaayacoonayo arrin baaba qabsan doontaba Salame, gaar u noqon doonta, uu ku dagaalami doonaa geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mubaayacadii lagu celcelinayo tolo maxay ahaydba? Mise isagaaba qaabo kale, arrimo waaqacaad oo kale u qabqabsan doonaan oo goonidiisa ma aha maydaan alqitaal, goobta dagaalka kama hadlayna hadda. Waxaan kaga hadlaynaa arrimo fardi u qabsaday baa jira Salamata bnul Akwac oo dabeedna acajiib uu la yimid, waxyaabo yaable uu kala yimid. Uma nadara, wuu eegay buuri, ilaa yadii, gacantaydii buu soo dhowray. Wa qaala, wuxuu yihi: ayna tursu aladii acdaytuka? Aw gaashaankaan ku siiyey buu yidhi. Markii labaad buu ila gaashaan siiyey. Faqultu, waxaan idhi buri: yaa rasuul Allahi, laqiyanii, waxaa ila kulmay camii, adeerkay Caamirun, Caamir baa ila kulmayo, fawajadtuhu, waan helay, aczala, isaga oo waranla ahoo, faacdaytuhu iyaahu, waan siiyey. Fadaxika rasuulullahi baa qoslay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Caamir walaa waa ninkii oo aan shalay ka sheekeynayna uu dilay Marxab. Marxab ma dilinaya, seeftiisii ku dhintay weeye. Qad calimat Khaybaru ani marxabu shaaki silaax mudama mujarab markuu lahaa, Caamirkii usoo baxay iyuu ahaa. Marka qaala Salamatu, wuxuu yidhi: uma ina almushrikiina, mushrikiin, raasalullah, waxay noo soo direen, ilanoo soo dirsadeen, bisulxi, liheshiis. Fasdalaxnaa, waan heshiinay, naxna annaga iyo wa ahlu Maka, annaga iyo reer Maka. Wakhtalada bacdunaa bibacdin, waanu isku darmanay. Ila mar heshiis hadduu yimaado dadkaad iskala soocanaydeen waad isku darmanaysaane. Faataytu, waxaan iska tegay, shajaratan, geed, wa kanastu, waan xaadhay, maa taxtaha, wixii hoosteeda ahayo, min shawkin, qodaxa, wadajactu fii dilliha, hadkeedii baan iska seexday. Wamaa huwa ilama zamaanu, zamanku maba aha, ilaa qaliilun, in yar mooyeen, xataa ataanii, ilaahay u yimaadaan, arbacatun, afar oo min almushrikiina, gaaladii ka mida. Facallaquu, waxay xidheen, aslixatahum, qalabkay wateen, cala shajarati, geedii. Wadajacuu, way seexdeen, qariiban, meel u dhow, minii, aniga. Wajacaluu, waxay gudagaleen, yanaaluuna, inay gaadhayaan cay min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam ay caayayaan. Faawqabtuhum, waan naxay buu idhaahda arrinkaasoo, wataxawaltu canhum, waan ka wareegay, khoofan, cabsi aan ka qabo, min astafaara, in lay kiciyo, in cadho laygu kiciyo nimanka waxyaala cabsi aan ka qabo. Ade heshiisna wuu jiraa moogta. Markaanu kufaaru Quraysh heshiinay waa isdhex gallay, saasaa meesha ku jirta mogta, ila Xudaybiya la degan yahay, ma garan, waa isdhex gallay. Markaan isdhex gallay oo de aanaan kala cabsanaynin, afar nin oo reer Qureysheed baa geedkaan xaadhaya jiifay ila soo seexday. Markaasay nabiga cay ku bilaabeen. Caydii baan dabeedna u adkaysan waa nimanka dee markaan u adkaysan waxaan ka yaabay inaan wax yeelo oo cadhada igu qaada iyaga, heshiiskii nabigana aan saa ku jabiyo. Marka waan kacay, meel kalean u wareegay buuri, hadalkooda intaan ka tegey. Way soo socotaa marka wixii ka dhici doona. Facallaquu wataxawaltu canhum, waan ka wareegay, khoofan, cabsi aan ka qabo, min astafaara, in laygu kiciyo. Faabda'ahum, waan ku bilaabo anigu, biqitaalin, dagaal. Wa baynamaa zaman hum iyagu kadalika sida ay yihiin, id naadaa, waxaa dhawaaqay, munaadin, mid dhawaaqa, min asfala, xagga oo min asfalil waadi, toga xaggiisa hoose Xudaybiyaad, oo yidhi: yaa lalmuhaajiriin, alla war reer muhaajiriino, qad qatala mushrikuuna, mushrikiintu waxay dileen, ibna Zunaymin, waa nin muslimiinta ka mid ah, ina Zunaym bay dileen mushrikiintii.
Heshiiskii dhexdiisa ina Zulayb, inkastuu heshiiska ku burburin, ninkan kuma burburin, ina Zulayb ayay dileen. Dabeetana waxaa ii caddaatay mar hadday wax dilaan kuwan aygaad gacanta la gaari kartaa baan durba ayaa ii degdegtay. Fantashartu, waxaan la baxay, asayfa, seeftii, fii yamiini, gacanta midig baan kula baxay. Wa wasabtu, waan ku booday, calaa aslixatihim, qalabkoodiina waan ku booday, qalabkoodiina geedka sudnaana horaan ugu booday, seeftaydina gacanta midig ayaan ku qaatay. Waa afar nina, moogtahay. Fajacaltuhaa, seefahoodii waxaan ka dhigay, xusmatan, xagal, fi yasaari, gacantayda bidix ku jirta. Xagal gacanta bidix aan ku hayo unbaan ka dhigay buuri. Xagal aan gacanta bidixda ah ku hayo ayaan ka dhigay. Washadadtu calayhim, waan ku orday korkooda, qabla an yanhaduu, intaysan hinqanin. Mid ka midi intuusan deen, waan aad u orbadanna uu ahaa, jiifka madaxa kor u qaadin ayaan ku orday oon dul istaagay buuri. Kullu daalika, waxaasoo dhan, fii darfati caynin, waa isha milicsigeeda buuri. Waxa afkaan ku sheekaynayaaye waxaan sheegayoo dhani waa ilmilicsi buuri. Inta aan seefaha durba gacanta ku dhigan, tayada la baxay een dul istaagay, waxoo dhani waa darfata caynin ayuu yidhi. Baadartuhum uma baadartuhum, waan ku degdegay, qaa'ilan, anigoo leh: waladii akrama wajha Muxammadin, Ilaahayga Nebi Muxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartay e, laa yarfacu axadun, axad kor u qaadi maayo, minkum, idinka idinka mida, ra'sahu, madaxiisa, ilaa darabtu cunuqahu, haddii kale qoortaan goyn. Madaxa kor ruuxii u qaaday intaan seeftii la kor istaagay, madaxiisu bannaankaasu yahlaa baan ku idhi buui. Uma intaa dabadeed baan awthaqtuhum, xidhxidhay, waan isku xidhxidhay buui, waan xidhxidhay. Wa qarantu, waxaan ku xidhiidhiyey, bacdahum, barkood baan ilaa bacdi, barkii kale ku xidhiidhiyey, waan isku xidhiidhiyo. Xadhigga qaraanka waxaa la yidhahdaa hal xadhigoo laba qof, saddex qof lagu wada xidhaa la yidhi, xidhiidhin weeye. Waan ku xidhiidhiyey, xadhkihii baan ku xidhiidhiyey. Waji'tu bihim, waa la imid afartoodii, asuuquhum, anoo kaxaynaya, ilaa rasuulillahi u keenay sala allahu alay wasalam. Afartii ninba anoo dabada ka wada yaa nabiga u keenay, maxaabiis aniga ii xidhxidhan ay yihiin. Salamata bnulakwac marka meeshan maxaa kaaga soo bixi? Huwa jaraa'adiisa iyo shujaacadiisa iyo ba'sigiisa iyo quwadii intaba si isu raacsan. Xoog badan buu lahaa, jaraa'id iyo dhiirani buu lahaa, cadwina wuu lahaa, xirfana wuu sii weyso. Dee afar nin oo wada maarata gaalo ah oo in la badbaadin baan ulahayn, in la xidhxidho laysku geeyo arrin adag bay iyaduna ahayd. Uma ina rasuula Allahi, rasuulka haadihi qisa, qisa wataa halkaa jooji. Uma intaa kadib ina rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, madaa, wuu la tegay, biasxaabihi, asxaabtiisii buu la tegay, wa macahu, maciisana, Salamata bnu Lakwac baa la jooga, xataa balaqa, ilaa uu gaadha, almadiina, Madiina. Wamaa in istaqara, maba ku sugnaanin, bihaa Madiina qaliilan in yar, xataa amara, ilaa uu amra nabigu, ghulaamahu, addoonkiisii, Rabaaxan, Rabaaxa, an yakhruja, inuu la baxo, biibilihi, geelii nabiga, liyarcaaha, inuu ku raaco, fi lbaadiyati, baadiyada. Facazama, wuxuu goostay, Salamata bnu Salamana calaa an yakhruja, inuu la baxo, macahu, maciisa, liyarcaa, si uu u raaca isaguna, farasa Dalxata bnu Cubaydillaahi, Dalxata bnu Cubaydillahi faraskiisii aydane. Tawashaxa, wuxuu jeeri qaansaday, Salamatu, Salamata bnulakwac, qawsahu, qaansadiisii buu jeeri qaansaday. Wa xamala, wuxuu xambaaray, nibaalahu, leebashiisiina wuu sii qaatay. Wandalaqa, wuu tegay, huwa isaga iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisii, xataa balaqaa, ilaa ay gaadhaan, makaanan meel, makaanan meel oo shimaali lmadiina, Madiina waqooyigeeda ah, yuqaalu lahu qaar, yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Alqaar, meel qaar la yidhaahdo oo Madiine waqooyigeeda ah ayuu gaadhay. Siduu macnaha u sii waday geelii iyo faraska ay isu sii dhacweeyeen weeye. Fa araaxa, waxay daayeen, fiihi qaar, sawaa'imahumaa, fooftadoodii, xoolihii foofayay wata. Sawaaimta xoolaha fooftaa la yidhahdaa, sawaa'imtii bay halkaa ku daayeen oo ku nasiyeen weeye. Araaxada waa tii caadiga ahayde istiraaxa ka imanaysay weeye. Halkaasay ku daayeenoo ay maaragta ku nasiyeen cidday wadeen. Wa baataa, way baryeen, hunaaka, halkaa, leylatahumaa, leylatahumaa, habeentoodiiba way baryeen. Wa fi lhasiici, uludkii alakhiiri ee dambe oo min alleyli, habeenka uludkiisii dambe, istayqadaa, way baraarugeenun, calaa katiibatin, koox oo min fursaani Khadfaana, reer Khadfaan fardoolaydeedii ah, ciddatuhaa, tiradoodu, 40 faarisan, 40 fardafuul ay tahay. 40 nin oo fardafuulla ah oo reer Faaris ah unbaa aayar waagu markuu waagu noo baryina dee haziica niska dambe uludka hiraabta waqtigaan dhaanoo kale ayay galeen. Aqaarad, way weerartay fardoolaydu, calaa ibili rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay geeliisii, sala allahu calayhi wasalam. Fastaaqadhaa, geeli way kaxaysatay. Wa qatalad, way dishay, waladan liabi Darin, walad Abi Darin Alghafaari, wiil uu dhalayna oo kaana ahaa cinda alibili, geela la joogayna way sii dileen, wiilkaana way dileen. Qaala Salamatu, yaagi lagu galay? Maxaan dhihi jiray? Geel nin la jooga unbaa lagu galaa, soomaa?
Salama maanta dhex jooga keligii. Salama 40 fardoole iyo geeli ku gashay, qaylan ooma dhawa. Marka aadna wuu u dhawaaq dheeraa. Eeg, Salama waxaa u weheliyey orodka badan iyo ba'sigiisii dhawaaqiisa oo magaaladaba hadduu dhawaaqa laga yaaba in laga wada maqlo. Dhawaaqa aad u dheer buu ahaa. Welidaa uu markaa dhawaaqa iyo kaalmaysan doonaa iyo birma, labadaasoo isla socda ayuu kaalmaysan doonaa. Qaala Salamata bnu Lakwac wuxuu yidhi: cinda dalika, waqtigaa markaan joogaan, qultu u idhi lirabaaxin, addoonkii Rabaxa, ilaa addoon baa la jooga sooma, addoonkii geeli la jooga nabiga Rabaxaaba, waxaan ku idhi: khud, qaad, hada alfarasa, war adu faraskan kaxee, waa dihi gaarsiiya, ilaa saaxibihi, saaxibkiisii ugey, Abidalxa ugey, Abidalxa lahaaye. Wa akhbir, u waran, rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam ana almushrikiina, mushrikiintii, aqaaruu, inay weerareen, calaa ibilihi, geeliis, geelii nabigana inay weerareen mushrikiintii u sheeg. Uma irtaqaytu, waxaan koray buu idhi, akamatan, kudumbuur, fowqa taniyati lwadaac, karintii wadaac dusheeda ahayd. Wastaqbaltu lmadiina, magaalada Madiinaad baan qaabilay. Wanaadaytu, waan dhawaaqay, biaclaa sawti, codkayga ugu dheer, waa sabaaxa baan ku dhawaaqay, war laydin galiyey oo kale, laydin galiyey, war laydin galiyey. Uma kharajtu, waan baxay, acduu, anigoo ordaya, fii itri lqowmi. Markuu saa yeelay iyo birma bilaabay. Haddaba intaa markuu yeelay, faraskiina uu iska sii dhiibay, geeliina waa laga tegay, dabadaa la marsaday, 40 nina fardoolayaa geelii qaaday, ayaa waxaan bilaabay buuri inaan geeli cagtiisii cagta ku dhigo. Waxay farda ka badinayaanna iyo geel toonana ma aha. Salama cid kasta isagaa ka dheeraynba, durba uu gaari doonaa, weliba uu ka dheeraynba, madaxu ka maray. Marka xataa nabiga calayh salatu salaam, waxaynu gaari doonaaye, birmadkii ciidanka nabigu intuu soo gaadhay, fardooladii oo maaragtay birmad iyagana oo dheeraynaya intay soo gaadheen oo ku soo baxeen iyo mar labaad cagaha ritay. Markaasuu xataa bidhaantiisi bay waayeen oo fardihii xataa bidhaantiisi si waxay gaadheen isna uuna arag, ayana ayna arki karin, xataa firadooda aana arkayn baan gaadhay buui. Firadoodii xitaa kacaysa aana arki karin ayaan gaadhay buui. Markaasaan dabeedna uma kharajtu, waan baxay, acduu, anigoo ordaya, fii ithri lqowm, qoomka raadkiisii baan ku orday, xataa qadawtu, ilaa aan noqdo, hayra baciidin minhum, meelaan ka fogeyn baan gaadhay buui, meelaan ka fogeyn. Fa watartu, waxaan xadhig dhigay, qawsii, qaansadaydii baan xadhig dhigay, qaansadii baan xadhigga u geejiyey oo leebkii ama fallaadhi baan bartanka u dhigay weeye. Watartu, waan xadhig dhigay, qawsii, qaansadaydii. Wa ramaytu, waxaan ganay, waaxidan, mid oo minhum, iyaga ka mida, bisahmin, leeb baan ku ganay. Fastaqara, wuxuu kaga sugnaaday, fii katifihi, garabkiisuu kaga sugnaaday, garabka ayaan ka geliyey buuri mid maxaanku fallaadhi aan watay. Faqultu, waxaan idhi buuri: khudhu, qaado, qabsaan idhi buuri, hakaana qabso ayaan idhi buuri. Wa ana anigu ana bnu Lakwaci, walyowmu yowmu rudaci baan idhi buuri. Ana anigu ibnu Lakwaci, Salama ibnu Lakwaca baan, walyowmu, maantana, yowma rudaci, aa maalinta caananuugyadaan idhi buuri. Ayagii baan liidayaa moogta, waxa yani maa amaamii ila rudac oo kale, caananuugya ay hor taagan baan idhi buuri, wax yani ciyaalkoo kale ah ayaan ka dhigay buuri. Uma dafiqtu, waxaan gudagalay, adruduhum, inaan eryayo, wa armiihim, aan ganayo, wa ana aniguna artajisu, aan baxru rajasaynayo, aan leehay ana bnu Lakwaci walyowmu yowmu rudaci aan leehay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fii kulli maratin, mar kastaba, kol walba waxay ahaayeen, yukhallifuuna, kuwii kaga taga, waraa'ahum, gadaashooda, bacdan, in unoo, min ibili rasuulilah, rasuulka marba geeliisa inbay dhaafayeen buuri, marba inbay ka tagaan, ama xagga dambaan ku reebaa buuri intaa, ilaa waan ogahay wixii iga dambeeya waa ciidanka nabiga ay soo gaara, ama intaan xagga dambe ku reebo ayaan hadba sii iyaga sii raacaa buuri, waxay wateen ayaan marba sii raacaa buuri. Fa ajcaluhaa, anna waan yeelaa, khalfii, gadaasheeda unbaan geelay ka tagaanba gadaasheedaan yeelaa. Wa amdii, waan socono, fii itrihim, raadkooda unbaan ku socon. Fa idaa rajaca, markuu soo noqdo, ilaya aniga, faarisun, fardafuul, minhum, iyaga ka mida, yuriidu, doonaya, qatli, aniga inuu idilo, kafaftu, waxaan isku ilaaliyaa, waan ka joogsadaadhe, can ilcadwi, orodka, orodkaan ka hakiyaa buuri. Mid baa igu soo noqonoo dil isdhihi buuri, markaasaan orodka dib u yara hakin oo geed iyo waxbaa saa isugu gabin buuri. Marka waltamastu shajaratan, geed baan markaa dalbadaa oon daydaydaa wey, geed intaan galo yaan watatarastu fii jidcihaa, gunteedaan ku gaashaamaystaa buuri, oon ganitaanka, ilaa qof keligii abaan ani haddaan dhaawaco ma rabo, isagu markaa is ilaalin nafsiga ma ah, wuxuu rabaa geela intuu ridaya inaan isaga waxba gaadhin. Ha ilaa gurmadkani uu baabi'i haddii isaga dhaawac xitaa gaadho, ayana intay rabaan ay lasoo marba mid la soo laaban, waa in waxuun la gaadhsiiyo, xataa in la dilo ma, in la iska reebo un cala alaqal uu haro oo balgeela ay u nabadgalaan, intaasay rabaan waxay wataan.
Marka anigana geed baan salkiisa isku ilaaliyaa buuri. Wajacaltu waxaan gudagalaa armihi inaan ganayo, fayartadu canii. Marka intaan geed salkii galo aan isaga gano, wuu carar buuri, iga laabo buuri. Markaa uu ogaado dee kiisuna inaan ugu dhacayn, aniguna aan asiibi karo. Uma maa ziltu kama zuulin adruduhum inaan eryayo, xataa dakhaluu ilaa ay galeen fii dariiqin jid dayiqin cidhiidria yaktanafu ay hareereeyaan jabalaani laba gol cidhiidhi ay galeen. Dariiqiibaa wuxuu la galay gol cidhiidhi oo laba buurood ay dhinacyada ka yihiin ayay galeen. Fatasallaqtu waxaan koray axadahumaa midkood baan koray, labadii buurood midkood ayaan koray. Labadii buurood ee ay gosha u dhaxaysa xulayeen yaa mid ka mida intaan la wareegay yaan baarka uga baxay buuhi, oon xagga sare aan u koray. Wajacaltu waxaan gudagalay uhiilu inaan hoobinayo calayhim korkooda alxijaarata dhagaxyaanta min aclaa buurta xaggeeda sare, xagga sare dabeedna dhagax kaga soo bilaabay buuri, dhagax tuur ayaan xagga kore kaga soo bilaabay. Fatatasaaqadu way daadanaysay fawqahum korkooda, wa min bayni aydiihim xaggooda hore iyo wa arjulihim lugahooday ku daadanaysay, xagga hore iyo xagga dambe iyo lugaha ayaa ka dhigaya buuri dhagaxyaanta antuuray. Uma intaa dabadeed maa fatitu kama zuulin, maa fatitu kama zuulin atbacuhum inaan raacayo, fatiyadii weeye ka timid, atbacuhum inaan raacayo xataa lam yabqa ilaa usan hadhin shay-un shayna oo min ibili rasuulillahi rasuulka ilaahay geeliisii ka mida sala allahu calayh wasalam, ilaa khallow way banneeyeen beynii aniga iyo wa baynahu isaga isu kaayo bayanay. Neefkii u dambeeyey ama intii u dambaysay faraha igala baxeen buuri, siday saa ugu waday ayay saa yeeleen. Fa alqow waxay tuureen, laakina daalika arrinkaas geelii markay dhammaan ka faraxasheen kama hadhin buuri, haddana sidaas kagama hadhin ilaa aan iyaga dhib gaadhsiiyo ama iyaga inaan wax ka qaataa baan go'aansaday buuri, waxay wataan wax ka mida inaan ka qaato. Laakina daalika arrinkaasi lam yutninii igama celinin can mudaaraddatihim eryidoodii, eryidii aan eryaya igama laabin, dib ugama noqonin weeye. Fa akhaduu waxay gudagaleen yarmuuna inay ridayaan haddana afqaalahum culayskay wateen, wixii ay awalba sii wateen waxay naga qaateen ma jira iyo hadda tuuray bilaabeen buuri. Dharki tuur, macawista tuur, go'a tuur, hadba waxbay ridaan buuri, waxoodii bay tuureen. Liyatakhafafuu si ay uga fudayd isaga fudaydiyaan minhaa afqaashay wateen. Fa alqow waxay tuureen agsara wax ka badan min 30 burdatan 30 macawisood, wa 30 rumxan 30 waran wax ka badan bay tuureen. Fa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa qaraxuu shay-an mar alla markay wax tuuraan jacaltu calayhi shaygaa korkiisa waxaan yeelayay calaamatan calaamad oo min alxijaarati dhagaxyaana, xataa yahtadiya si uu ugu hanuuno kay yahtadiye weeye lahu shaygaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wakhalaftuu waana kaga tegaya waraa'i gadaashayda. Waxa la yaalo waxay ka tagaan intaan dhagaxyaan dul saarsaaran calaamad uga dhigo nabigii saxaabadu si ay u arkaan yaan hore usii dhaafayay buuri, waxay ridaanba intaan dhagaxyaan saaraan ka tegayay buuri. Uma intaa dabadeed baan adrakuhum gaadhayey, wa adrakanii waxaa ihaleelay buu yidhi alicyaau daal baa markan igaaray buu yidhi, waan daalay buu yidhi. Fajalasuu way adrakahum waxaa haleelayba oo wa adrakanii aniga i haleelay alicyaau daal, waan wada daalay wey, iyaga iyo annaguba waan daalay weeye. Fajalasuu way fadhiisteen yastariixuuna iyagoo yara nasanaya, yastariixuuna iyagoo nasanaya, nasashay u fadhiisteen. Wayataqaduuna waxna cunaya, waxna qadqadana way bilaabeen buuri, inay wax qadqadeeyaan oo qadiya wax cunaan. Waa niman yataqaduun, waa nimankii moogtay habeenkii suxuurtiisii orodka soo bilaabay yaa xilligaas la soo gaaray, halkaasay ku qadqadeen. Wajalastu waan fadhiistay buuri aniguna calaa ra'si jabalin, anuu iyagaan gaarka ka hayeebo inaan nina dhinac u dhaqaaqin baan rabaa ilaa laigu soo gaaro ayaan rabaa buuri. Buur dusheed baan fadhiistay baciidan canhum ka fog, anduru ilayhim iyagaan fiirin, wa arqubuhum weliba waan ilaalinaya, ilaa shiba ayaa ku fiirinayaa buu yidhi. Wa fiima zaman hum iyagu kadalika saa ay yihiin ataahum waxaa u yimid rajulun nin oo nin baa uga yimid min fawqihim xagga kore ayuu uga yimid. Wa nadara wuu eegay ilaa maa waxa xalla ku degay bihim iyaga, nin kale ayaa socoto u yimidoo kolkaasuu dhowro oo yiri maxaa kugu dhacay, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Nin baa wey meelahaas uga yar dhawaaqayo, war maxaa idinku dhacayo, maxaa idin asiibay buu nimanka ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi maa hada aladii araa, war waxaanaan arka waa maxay, raggan maaragtay ninka meeshaa taagan iyo idinka meesha maaragtay ku yamuursanee sida ihiyo see tihiin buu ku yidhi. Fa ashaaruu ilaya saasay iisoo ishaareen aniga. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laqiinaa waxaan kala kulannay min shu'mi haada rajuli ninkan baaskiisa maa laqiinaa waxaan la kulannay, ninkan baas baanu wax baas kala kulannay, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi laqiitu ma la kulanteen ilayhi ninka Nafarun jamaaco oo minkum idinka. Qaala wuxuu yidhi: falyaqum, ha isu taago, ilayhi ninka nafarun minkum arbaca, afar ninoo idinka idinka midii ninka ha isu taago oo waxa ka soo qabto, rag u dira gaar ah. Waad isku hagrateene, nin maydaa wax ka qaban waayine, ninka rag gooni ah ood u yeeshaan he u dira. Waa qisadii Khaalid ibnu Waliid, ma ogtahay qisadii aynu soo marnay ee ciidanka markuu fashilka ku dhici gaadhay Qaadisiye biahe, uu ciidankii kala wada saaray, uu yidhi: war dhinacana looga imi, waan garan la'nahay, ragga barra kala baxo, waa maxay jabkana gaadhaya marba qoladaba dhinaceeda laga soo dhaca aan ogaane. Ha, saas yii. Marka bal saasoo kale yeela. Fasacida waxaa ii soo qoray buu ihi ilaya aniga arbacatun, afar la xulay oo minhum iyaga ka mida. Falama iqtarabuu, markay dhowaadeen, minii aniga, bixaysu si ay yasmacuuna ay maqlaan kalaamii hadalkayga, qultu lahum, waxaan ku idhi buuri: hal tacrifuunanii, may garanaysaa? May garanaysaa baan ku idhi buuri markay iisoo yaro dhowaadeen. Qaaluu waxay dhahen: laa, waman anta, kumaa tahay? Carabtu way istaqiinay moogta, waa kuma haddii ilahay buuri, kumaa tahay? Qultu waxaan idhi buuri: ana Salamata bnu Lakwac, horta Salama bnu Lakwac baan ahay. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay karama wajha Muxamadin, Maxamed wejigiisa karaameeye, laa adlubu dalbi maayo rajulan nin oo minkum idinka idinka mida ilaa adragtu, waan gaari. Walaa yadlubunii ina dalbi maayo rajulun oo minkum idinka idinka mida fayudrikuni uu isoo gaaro. Wuxuu yidhi orod, orod buu ku hanjabay, orod waan orod badnaho, haddaan idin eryana waa idin gaari, haba ku soo soconin, haddaan idinka cararo ima gaaraysaan, haddaan idin eryana waa idin gaari, marka maxaad usoo soconaysaan buu ya xaggee u soconaysaan? Haddaan idinka cararo, idinka jeedsado, waa idin gaari. Matalan raggan uu kala badin mugta, haddayba eryadaan way kala badin. Midka ugu soo horreeya daqiiqa hadduu isku jiirana in yar midab dumaaya uu qaban kaa kolba durba wuu dili, midbana meel buu ku dili. Marka intii bay qaateenoo abbay ka laabteen, iskaga noqdeen, u yidhaheen warki siduu sheegi weeye ina Akwacay inaga daayo yahay. Walaa yadlubuni ima dalbaya rajula minkum inoo fayudrikni. Faqaala axaduhum baa yidhi: ana adunnu bidalika, walla sidaasaan anugu u malaynaya ninkan sidaa inuu yahay ayaan u malaynaya, waxaana way ogaayeen moogta. Uma rajacuu canii, way iga noqdeen. Famaa barixtu, kama zuulin, makaanii, meeshii aan joogay, xataa ra'aytu, ilaa aan arko, fawaarisa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay fardafuulkii fardoolaydiisii oo qad aqbaluu min almadiina, Madiine iga soo qaabilay. Riwaayo kale waxay ahayd: waxaan arkay fawaarisa rasuulillaahi oo yatakhallalu ashjaara, geedahaasaa u dhex marmaraya, geedihii iga hooseeyey, ila meel busaaraya moogtahay, raggii fardoolayda ee gurmadkaa ee Madiine ka yimid ee asxaabta ahaa oo geedaha soo dhex maraya ayaan arkay buuri, geedaha kasoo dusaya, hoos maraya ayaan arkay buuri. Faidaa awaluhum, waxaa ugu horeeya Alaqramu, Akhram Alasdi Asadiyu, reer Asadi loo nisbay. Wa calaa ithrihi, raadkiisa waxaa socda Abu Qataadata Alansaari. Wa calaa ithrihi, isna waxaa sii daba socda Miqdaad ibn Aswad Alkindi. Famaa in raahum alqowmu, qoomkii maysan arag nimankii fardoolayda ahaa, xataa habuu, ilaa ay kacaan, wawallow, way jeedsadeen, mudbiriina, iyagoo cararaya. Fahama, wuxuu doonay Alakhramu, Akhram, bian yalxaqa, inuu haleelo, bihim, iyaga. Fa akhadtu, waan qabtay, bicnaani farasii, faraskiisa xakamihiisaan qabtay. Akhram baa wuxuu doonay buuri inuu nimanka gaadho oo maaragtay dhex galo, dib wax ka laayuu doonay. Faraska xakamihiisaan qabto, waxaan igu yidhi: hoy, nimankan wuu ogaa mogtay si aaday u qalabaysnaayeen, war ha dhex geli maayo buuri, ku dilayaan, ha dhex gelin yaan ku idhi buuri, waan qabtay. Fa akhadtu, waxaan qabtay buuri, bicnaani farasi, wa waqaftu, waan istaagay, fii wejhi, wa qultu lahu, waxaan idhi wejigiisa intaan istaagay: ixdar, ka digtoonow, yaa Akhram, an talxaqa, inaad haleesho, bihim, iyaga oo fayaqdacuuka cana, ay naga kaa gooyaan, wayanfariduuka, an yanfariduu, ay kula keliyoobaan, bika, adiga naga kaa gooyaan oo ay kula keliyoobaan. Watarayad, sug baan idhi buuri, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maca asxaabihi. Faqaala wuxuu uhi: yaa Salama, Salamow, in kunta, waa nin iska jidbaysan moogtahay Akhram, in kunta, haddaad tahay, tu'minu billahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad rumaynayso, walyowm alaakhir, wa taclamu, aad ogtahay, ana aljannata xaqun wannaaru xaqun, falaa taxul, ha teedihin, ha kala dhex gelin, baynii wa bayna shahaada, aniga shahiidnimo han isu kaya diidin buu yiri buui haddaad Ilahay rumaysanta. Qaala Salama wuxuu yidhi: fakhallaytu, waan sii daayey, sabiila, wadadiis baan u sii daayey. Fandalaqa, wuu tegay, waraa'ahum xata iltaqaa, ilaa uu la kulmo, maca muqadami alqowmi, qoomka kuwii ugu horreeyey buu la kulmay, madaxuu ka maray. Facaqara farasahu, faraskiibuu boqon dhabay si uu u dagaala. Faras boqondhaga waynu ka sheekeynay sooma, waa qof doonaya dib inuusan iscaga isugu taagin. Qofku markuu leeyahay faraska ayagaa boqon dhabaya, Ujeedadu wataa waxa weeye waxaan geeri ahayn marra faras dambe oon fuulo, farasku boqonta kaga dhufan seefta gebigiisaba. Bimacnaa waxa weeye waxaan dil ahayn oon u socdaa ma jiro. Sidaa wey, faras dambe oon fuulo iyo gaadiid aan qaatay warkaas iguma jiro, shahaadaan u socdaa iyo maaratay iyo dhimasho ayaan u socdaa. Laakina haada ay haada alqowmu, qoomkii karra way ku soo rogaal celiyeen cala alakhram, fadacanahu waa duray qoomkii dacanatan durid ardadhu dhulka u riday, fakhara wuu dhacay sariican shahiidan, isagoo lagdanoo shahiida. Qaala Salama wuxuu yidhi: fawaladii allihii baan ku dhaartay karama dhaqaalay wajha Muxamadin, Muxamed wejigiisa karaameeye, inii anigu tabictuhum waa sii raacay bacda dalika intaa kadib malaha uu sii cadhooday Akhramoo hadda markuu arkay shahiiday ayaa marka raacdayn haddana cusub bilaabay buuri oon sii raacdeeyey ama fardihii nabiga oo igu daba jiraba markaan arkay. Bacda dalika acdu anigoo ordaya calaa rijli lugtayda xata nfasaltu. Ciidanka hadda uu soo gaaray magaran, ciidankii nabigaa soo gaaray markaa Miqdaad bin Aswad raggan uu sifaynayo way soo gaareen. Akhramoo de isagu madaxa socday hore u siibtay mooyaan oo kaa shahiidayba isagu ah mooyaan. Marka raggii aan dhex socday waan ka socday buu markan dambe dhihi doona, waan ka tegey markii dambe waan ka sii socday. Xataa nfasaltu ilaa aan ka socno can fursaani lmuslimiina, muslimiinta fardooladoodii. Famaa araahum maba arko iyagii bildhaantoodii xataa ma arko meeshaan gaaray, waan ka siibtay. Walaa araa xitaa ma arko min ghubaarihim firadoodiina shay-an, firadoodii xitaa waxba kama arko, ayagiina ma arko, firadoodiina ma arko. Falamaa danat ishamsu, qoraxdii markay dhowaatay, ila almaqiibi dhicid ay u dhowaatay, araaduu waxay dooneen an yacdiluu inay u leexdaan ilaa shicbin gol fiihi maaun biyo ay ku jiraan, yuqaalu lahu la yidhahdo Duuqardin, Duuqarad la yidhaahdo, liyartawow si ay uga cabaan minhu gosha. Falamaa ra'awni markay arkeen fii itrihim raadkooda anoo ku sugan, tarakuuhu biyihiina way ka tageen. Markay raadkooda anoo ku daba jira arkeen biyihii ay ka cabamaageen, qoraxdiina way sii dhacaysaa ogow. Xilligii orodka la bilaabay goormahayd? Waxay ahayd hiraabtii habeenkii hore tegey, hiraabtiisiibaa orodka laysdaba qaatay, qoraxdii maalimeedee dambana way sii dhacaysaa. Waxay la tahay dadka qoomkan hadda jooga inaan intaa leeg horteen midba meel uun inay ambalaas ka soo qaadi lahayd baan ma. Falamaa ra'awni markay arkeen fii itrihim tarakuuhu way ka tageenoo famaa daaquu maysan dhadhamini minhu min almaai qadratan dhibic. Uma indalaquu way tageen yusricuuna iyagoo degdegay. Waqad khalafuu waxay kaga tageen waraa'ahum gadaashooda farasayni laba faras. Faji'tu bihimaa waanu la imid ilaa rasuulillaahi rasuulkay alle intii ka ad sala allahu caleyh wasalam. Fardihiina waa soo kaxiyey laba faras oo kale ogow. Faidaa huwa waaba isaga oo xabiibkii iyo wasaxbu asxaabtiisii ee biyihii madgaran uu soo dhaafiyey iyo nabigii asxaabtii oo dul degan biyihii qoladii ka soo dulkiciyey ayuu dib ugu soo laabtay isagoo laba faras wato oo qoladii uu ka soo reebay ayuu dib ugu soo laabtay. Faidaa huwa waaba xabiibkii iyo wasaxbu saxaabtii saxaabadiisii calalmaa'i biyihii korkooda alladii biyihii dafactuhum canhu qoladii aan ka eriyey u diiday. Faidaa rasuululahi rasuulka ilaahi baa sala allahu calayh wasalam qad akhada wada qabtay alibila geeshii allatii geeshii istanqadtu aan ka badbaadiyey minhum gaaladana ka badbaadiyey. Wa wadaca wuxuu dejiyey yadahu gacantiisana dejiyey calaa kulli rumxin waran walba iyo wa burdatin macwis kasta oo khalafuuha ay gadaal kaga tageen waraa'ahum gadaashooda ay kaga tageen. Waidaa waaba Bilaalu Bilaaloo naxara uu dhabay naaqatan hal wajacala gudagalay yashwii inuu shiilay lirasuulillaahi min kabidiha beerkeeda iyo wa sinaamaha kurskeeda, kurskiiyo beerka oo maaragtay nabiga u samaynayo calayhi salaatu wasalaam uu iskugu gogoynayo. Qaala Salama wuxuu yidhi: falamaa asbaxnaa markaan waa berisanay nuudiya waxaa lagu dhawaaqay biraxiili rarasho. Faardafanii wuu ifangeliyey alrasuulu rasuulkiisuu banaa calayhi salaatu wasalaam khalfahu gadaashiisa calaa naaqatihi alcadbaa hashiisii cadba ahay. Wamadaytu waan socday macahu maciisa xataa balaqnaa ilaa aan gaarno almadiinata Madiina. Hanii'an bogaadsi baa u sugnaaday lisalamata bnu Lakwac, inahu isagu hadaa wuxuu noqday radiifa rasuulilaahi rasuulka ilaahi fangalihiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Famasa wuxuu taabtay jasaduhu jirkiisu jasada nabiyi nabiga jirkiisa alkariima wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Wahanii'an mar kale bogaadsi baa u sugnaaday lilislaami islaamka fataahu shaabkooda ay ku bogaadsadaan aljariyu geesiga almiqdaamu horay ugalaha ah. Waradia allahu allah ka raadi noqdo can Salamata bnu Lakwac ucjuubat fursaani fardooladii kii yaabgeliyey noqday wasayaaqi lkhuyuuli fardaha soo kaxeeyihiisa ahaa asaafinaati saddex gujoogta ah, fardaha saddex gujoogta ah soo kaxeeyahoodana ahaa.